Isaaqna xiriir aan adiga igala kaa dhexeyn baa isaga igala dhexeeya, ganacsi baa igala dhexeeya, siyaasadaha dalka Soomaaliya igala dhexeeya. Waana wax bedeli karta. Adu maxaa bedeli kartaa? Juxa baa baradha nagu sheegay. Baradha waa tahay kulul, cid ku laqi karta male. Yaa ku wadi kara? Dayntaana gelisa alaadana lagu leeyahay. Wiilashayadii baa maxaabiis kuwa maanta. Ma xishootid? Wejiga hashtariiku ah Juxayo baarlamaanka Puntland dhex fadhiya baa kuwa calool waaweyn oo dani soo qortay maalintii garaadadiinu lacagta qaateen, maalinta garaadadiinu lacagta qaateen. Ani waxaas leeyahay, Cisaaqu maxay nimankaa ku jecel yihiin? Ilaa annaga Cisaaq dusha unbaa iska fahanaa ma ahe. Annaga Cisaaq wax wada cumar nagama dhexeeyo biqudratillaah, laakiin waxaas leeyahay, nimankaa maxay Cisaaq ku jecel yihiin? Nimankaa idinkaaba canshuur siiya, canshuur kama qaadaan, dhul ay leeyihiin ma joogtaan, idinkaaba wixiina ugu daray. Maxaa nimankaa ka maqan? Show ilaa nimankan waxaa ka maqan waxa weeye, nimankan Cisaaqa marna waa garaacaa, cunana waa siiyaa, iisha guryuhu u kireeyaa. Wixii Cisaaqa uu ka barto aniga iga dhex raadinaya. De anigu ma hayo iimaanka saadiqa Allah kaa qaad. Waa ku xoreeyey 2024-tii baa sidii Falastiinta caadiga ku xoreeyey. Anigu waxaan kugu xoreynaya maxay ahayd? Inaad qof noqotid. Ma ina Cisaaq u kala qora salaaxdiid ba anigu kuu xoreynaya? Wiilasha iga xirxiran yihi. Maxaa adiga Cisaaqaan iyo Garxajiskaan iyo waxaa qaadi Qorilugud? Maxaa ka doontay Qorilugud? Maalinta Cisaaqba Ilaahay kuu jabiyey ka hartay. Maalinta Cisaaqba Ilaahay kuu jabiyey waaba ka hartay. Hadda maanta maxaa Qorilugud ka doonaysa haddaad Muuse Biixi la shaqaynayn? Majeertaanka miyuu caqliga la ayaa u qabtaa? Wuu ku og yahay inaad la shaqaynaysa Muuse Biixi. Wuu kula socday, dushuu kaala socday, si hoosuu kula socday, si dheer buu kula socday. Juxaa isaga fogaado shooladiisa. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, odayga xunka ehlunaarka ahaa oo wacalka ahaa oo galab dagaalka ahaa baa ka xiraya diina warabulkacba. Aniguna haddaayba aniga sheegay kii aniga dhaa hooyadaa was, hooyadaa hooyada was baan leeyahay. Ka ay dhihinna dhihi maayo. Fataalka fataalku dhalay cabtooyda minaa ka xiraartaan sidii kaanaa fii sinatin dinaarin baxsiyada inaa ka garaacaartaan sidii soomaha. Carar bal idinkoo Juxaa dambe ka hadlaya aan arko. Carar bal idinkoo Juxaa dambe ka hadlaya. Juxaa inuu nin Ciise Maxamuud yahay oo Abakar Ciise ah oo Axmed Khayr soo ma ogid? Anu maxaa meeshaan ka qabanaya markaad Juxaa caayaysa adigu? Ma sidaa aniga gondhab ii qabta? Nin wuxuu ka hadlaya garanaya, wuxuu taageeraya yaqaana, ciduu la siyaasad noqonaya yaqaana, Ilaahay wax siiyey ba anigu ahay. Ma Falastiin ba aniga ahay? Saacaddaana aniga waxa iga maqan ummadda Ilaahay oo dhan weydii baa wax igu darsanaya, sababtoo nin wax haystaan ah, nin la aamini kara ah, nin dadka waxooda ku haystana ma ahay. Haddaad mar dambe diinu wa rabbulkacba aad Juxaa wax ka sheegtaan soo maaha, ama nin Ciise Maxamed wax ka sheegtaan, waa aqaana anigu meesha laydin qabto. Odaygii baan ku noqonaya, cabtoyda cabtoygu dhalay baan ku noqonaya, oo aabihiis jaajuuska ahayo sayidkaa dilay. Aabihiis isagoo jaajuus sayidku dilay. Ii sheeg, adeerkii awowgiisna awowgiis sayidkaa dilay, aabihiisna Harti baa dilay. Wallaahi aniguna kanaan dilayaa, bilaahi oo tallaahi. Haddaa mar dambe ayd arko idinkoo siyaasi Ciise Maxamuud ama Juxaa ha noqdo ama cid kale ha noqdo, bes ani keliya wax ka sheegi kara reerkayga Majeerteen, ani keliya wax ka sheegi kara. Qof Majeerteena ma agmari kartaa. Horta maxaa idinku iska wax iska sheeg sheega, laakiin shooladayda isaga fogaada. In annagu intaan xoolaha iyageeda siino, canshuurtayda siino oo maalin walba futada xoreynaada, inaad haddana annaga cay noogu darto. Waryaa, ma Ilaahay baa naga gadatay? Nacas yo nacas ku dhalay, xoolayo waalan. Haddaa waalantan anaa kaa waalannahay, soo mogid? Haddaad daawo qaadatid, boqolaal daawaanu qaadan karnaa annagu. Xoolaa tahay. Siilaanyahan maanta aa habaarayso, shalay adaa gondhab u kala ahaa. Qoladaa Caligariga iyo reer Hagar miyaa la dhahaa, qolada reer Hawdka ah, markay xabadda isla dhacayaan oo Kalshaal xabadda ka socotay, Baharar samee ahaayeen kuwii ku cunayay Hargeysa oo tabliiqa u ahaa. Ii sheeg, maxaa ninkii raximahullah, ninkii dhintay magaciisa maxaa ahaa? Cali Khaliif Galaydh. Bal ninkaa Cisaaq suu bahdilay soo lama ogeen? Dabacasar baa ka yaabay. Sheekh Dabacasar maxaa lagu xiray Hargeysa markuu tagay? Baa buu yidhi, "War maxaa isku cunaysaa?" buu yidhi, isagoo sandaqad dhex fadhiya. Kaasaa siyaasi ku ahaa. Weli miyaa la hayaa siyaasi Daaroodoo noocaasa? Wallaahi baradha quruntay baa tiri oo Daarood ku dhex jirta. Runtaan idiin sheegayaaye, isaga fogaada shoodadaha Majeerteenka, isaga fogaada. Daawadaadu saas ku jirtaa. Haddaad leedahay Siilaanyaa habaarayaana, Siilaanyo kuwa habaaraya markay Kalshaal xabadda ka socotay waa kuwii lahaa "Ku soco Siilaanyo, ku soco Siilaanyo, ku soco, maasha Allah", kuwii lahaa wey, isla Dhulbaantaha wey. Markuu Dhulbaantaha kale xabadda la dhacayay, annaga Faroola noogu caqli badan. Waagi wuxuu yidhi hanoo soo gelin inuu yidhi. Annaga Somaliland mucaarad iyo maxaafid isku ceyrsanayaa tiimbiir nadaayo nimayo. Odayga Faroolaha wallahi waa oday caqli badan wey. Nadaayo yiri anagu waa Somaliland is ceyrsanaya idiin naqaanaay. Marka isla idinkiiba haddana kuwii waagii Siilaanyo xabadda ku rideeyey oo Siilaanyo is haysteen oo Siilaanyo ii sheeg isdagaalayeen, kuwii maba habaartamayaanba. Nimankii reehowdkii Dhulbahanta maba habaartamayaanba. Yaa habaartamaya? Waxaa habaartamaya Baar Sama habaartamaysa oo Cali Khaliif Galaydh meesha ku dhintay Hargeysa ahayd. Markii u dambeysa uu dhimanayay, meediyaa u dambeeya kaala sii sido waxaagi waad u xiista. Marka wallaahi buusa Isaaq kuu baahnayn. Isaaq wuxuu u baahan yahay, hadduu Dhulbaanta u baahan yahay, Jaac Siyaad buu u baahan yahay. Nimanka Jaac Siyaad baa haddii cid loo baahan yahay buu Isaaq u baahan yahay. Bajeerteen haddii cid u baahan yahay, Jaac Siyaad buu u baahan yahay. Bahar Sama Puntland hal xildhibaan baa ku leedahay. Yaa adiga kuu baahan? Iyo odaygan waalan ee xoolaha ah yaa idiin baahan? Taga oo ducaa idinkugu dari lahayne. No, had isaga fogaada shooladaas Juxaa, isaga fogaada. Xataa shoolada Dani isaga fogaada. Anaaba idiin sheegayaba, aniga Dani Sosman oo labana Maxamuud Salebaana mani, xataa shoolada Dani isaga fogaada. Nacallaa gaajadii dhashay waa leed ku yaale. Waxaan xishoonayn baaba tiinbe aan Ilaahay aqoon. Macaawan waxaa noo keenteen meyti ila caay iyo meyd ila caay. Ilaah Silaanyo qabriga u nuuri. Ilaahay kuwa habaaraya adduunku kaga adkaaday, waa beentood. Adduunku kaga adkaaday oo beerka kaga garaaci jir oo kalshaalay dhaawacooda isa saari jir oo kuwa Hargeysa wuxuu ku siin jiray haariko. Ilaahu irtaa dhamac ceybtaada yaqaana. Kuwa caaya waa kuwii shalay leefleefkiisa ku noolaa wey. Marka Ilaahu Silaanyo qabriga u nuuri, Rabbi oo Raxmaan. Annagoo adduunkaan ku kala calaf qaadnay, maanta agtaaduu joogaa, anagu ii baahan yahay oo shalay bay isdilayna oo kale siyaasad ahayn. Ilaahay waxaan leeyahay subxaan qaadir wey, qabriga ha u nuuriyo. Laakiin adiga adoo mayte caayaya, aniga aamiin ma kuu dhahayo. Balaayo aamiin ha kuu tiraahdo. Maama haddaaba nin laga tahay, ma waxaad caayi lahayd qof dhintaa caayi lahayd oo kaa hooseeya wiili abtigitii? Weliba Siilaanyo idinkaa dhalay, Siilaanyo idinkaa dhalay. Laakiin waxaad u xiisteen suqaarka Cisaaqaad u xiisteen. Cisaaquna wuu ku fahmay inaad qof waalan tahay. Cisaaq waalidiisii baa dhaaftay ah. Cisaaq baa waalidiisii dhaaftay. Cisaaqu marka kuma baahna. Hadda adaa daba ordaya, maxaa ka daba ordaysaa? Ma isaga harto oo Hawiyahaaga raacda? Hawiyaaba weliga adoo maqaam lagu siin oo lagu sharfin ku kaxeeyey, mee ku geeyey meel la dhaho, ku dhex geeyey madashii qaranka oo bili-aadan caadiga kaa dhigay. Kii muxuu ahaa saaxiibkay Firdhiye gaaban kursi weyn wuxuu u dhex dhigay madasha qaranka, sawir buu ka qaaday. Yaa halkaa ku dhigi jiray? Awal Hargeysaa lagugu soo duubi jiray adoo hariko cunaye. Hargeysaa lagugu soo duubi jiray adoo hariko cunaye. Waryaa isku xishooda oo magaca Harti aad ku cayaaraysaana ka fogaada, kana fogaada shaashad shoolada Ciise Maxamuud ka fogaada iyo ninkaa Juxaa ah. Juxaa waa arrintiis. Baradho kulul baa tahay. Yaa baradho kulul afka gashan kara? Yaa wey qofka baradho kulul afka gashan kara oo cuni kara? Yaa weeye? Cid cuni karta male baradho kulul. Waa dhibxanigii kaaga dhegeysaayo, carabkii kaaga dhegeysaayo, daamankii kaaga dhegeysaayo, dhuunta halkaasi ku istaagaysa, waaba ku dhimanaysaaye. Waa arrintiis idinka afgobaadsaday. Haddaan bartaa fadhi dhihi lahaa, wallaahi waxaa idin dhihi lahaa, mataqaanaa, wallahi waxaa idin dhihi lahaa, waxaa la yidhi makhnuud hadduu mahmaa wuxuu kugu maldaa waa meheradiisa. U fiirso, haddii ninku dhaho khaniis baa tahay, isagaa khaniis ah. Qofka waxa isagu yahay buu dadka ku caaya. Bal maanta annaga Dhulbaanta hana dhahan Cisaaq baad leefleefaysaa. Se u leefleefaynaa? Nin dhan oo Soomaaliyeed baa dhintay. Maana anagu tacsi u diri karin nin dhintay oo madaxweynaha. Madaxdu, annagu madax kalaana, madaxdu tacsida isu dirtaa. Shacab meeshaan lagama hadlayo, madax baa wada hadlaysa. Waxaa la isku dirayaa tacsi weeye. Marka haddii annagii madax, nin madaxoo dhintay, annagoo madaxa haddaan tacsi kale u dirayno, maxaa adiga kaa qusay? Ma afkayaa nala leeda annaga iyo ciddaan tacsi u dirayno? Shalay ma annaga Cisaaq dhul keensannay? Adaa keensaday. Aniga Cisaaq yaa sukaaya diray? Adaa sukaaya diray. Maanta gaajada Garowe ka jirta iyo fakriga Puntland ka jira dadkaygu yaa u galeen? Soo adigu kuuma gelin. Bal ii sheeg cidday u galeen. Deymaana lagu leeyahay yaana geliyey? Adaana geliyey. Annagoo adiga futadaada xoreynayne. Aniga hadda dacwadaha Jarmalka iga yaallo oo lai haysto caawa haddaa maqashay Yacquub baa xiran, iskoodaa u xirnaa, dartoodaa u xirna. Yaa baxarkaasoo dhanna geliyey? Anoo iska shaqaysanaya. Soo adiguna maada gelin. Waraa wax runta kuu sheegaa weyde, isku xishood oo tabartaada aqoonso. Anugu khasaare kastoo i gaaray, nin deegaan le baa ahay, nin siyaasadiisu horumarsan tahay baa ahay, nin madaxaan ahay, nin macdan iyo meer kuru iyo dekado iyo bada haystaan ahay.
Nin 750 kilomitir oo square degan baa ahay, nin laba maamul haystaan ahay, Puntland iyo Jubbaland. Markaan weliba nin Ciise Maxamuud ahay, iska dhaaf Majeerteenka kale xataa. Markaan nin Ciise Maxamuud ahay, nin aan u baanahay male, shidanaaba shidan. Wiilasha hadda iga xiranna oo maxaabiista ana Ciraa soo daynaya hadda, maasha Allah. Wiilashaasna Ciraa soo daynaya. Kuwa idinka haysaanna Faysal Cabdi Bootaaniyana haddaa wareejinaysaan. Cire baa madaxweynihii Somaliland ah, maxaabiista Somaliland ay kala haysatana isagaa u kala wareejinaya. Hada wasalaam. Laakiin wallaahi juxaa diin warabulkaca waa idiin naxariista. Ilaa Yacquub Saad xildhibaana su-aalaha noocaasa laa. Yacquub Saad xildhibaana su-aalaha noocaasa laa. Tumaradiisa halkaas aarsado ku dhihi lahaa, adiga meesha horta ka kac baan ku dhihi lahaa, ka kac meesha, canshuurna ma keentid, adiga in lagula xisaabtamo wey. Ani maxaa igu darsatay? Bal caawa aan ku weydiiyay, Soomaali baan dhegeysanaysa, maxaa aniga igu darsatay? Shaydaanka reerka xabadda badarkaa ku darsaday. Hal shay oo aad leedahay ma canshuuro. War xataa Cabdibila hadduu Yaman uga soo dego lama canshuuro. Calan buu kula soo hosgelaya, waa Ciise siiye ha waa Khaatume. Oo maxaa Khaatumo ah meesha? Anugu dekada dad baa iga shaqeeya, canshuur baa aniga meeshaan u samaystay inaan ku canshuuro weeye. Canshuur ma dhiibayo oo deegaankiisa canshuur lagama keeno. Oo ii sheeg ilaa horba hadda baabuur buu Hobyo kala degayay. Bal fiiri, maalinta baabuur buu Hobyo kala degay, Hobyo ma bila wuxuu isleeyahay Majeerteen canshuur ha siin, Habar Gidir u gee. Waa fiican tahay haddaa Habar Gidir ba canshuur u geynaysid be. Canshuurta un iska bixi adigu. Canshuurta bal sida loo bixiya baro. Payment Isaaq iyo Hawiya waa siin taqaanaaye, halkana baro sida canshuurta Puntland looga bixiya. Inaa barata khasab weeye, khasab weeye Puntland inaa baro sida canshuurta looga bixiyo. Hal deegaanaad leedahay Puntland joogin, hal xaafadaada joogin. Garaadadaadi baa maalin kasta na wareeriyey. Markii dhalinyaro noo timaado kooko iyo markay noo yimaadaan gabdhaha Muqdisho ka yimaada iyo Bilaal Bishaawi iyo gabdhaha wiilasha markay noo yimaadaan oo ah madaxweynaha loo geenayay Deni, garaadadaadii baa ku dhex jira. Kooko baa ballan leh, gala dagaalka ka horeeya. Markaasuu 2 sac kula jiraya. Bal muxuu sheegaya? Gabadhii waa badaalaysaaba, gabadhii waa badaalaysaaba biqudrat illaah. Yaa gabadhi daalinaya marka? Dee gabadha gala dagaalkaa daalinaya. Markuu intuu safka la galo, muxuu safka kala qabanaya? Ma gurigiisu joogo, xaafadiisu muska joogo? Waaba Khaatuma, isagaaba caddeeyey, waaba idinka baxnay buu yidhi. Waabana adduunka weligaa maarata qof guri kiraa intuu ka guuray haddana degan? Weligaa adiga maarata qof intuu guri kiraa ka guuray haddana meeshii degan? Wax marka waa waxaan waa nimanka maalin intuu khamri ka dhargay odaygu, intuu cabay oo ismadax maray, wuxuu yidhi: "Annaga iyo Mudug baa isku fuuqfuuqsanaynaa, Sool iyo Mudug." Xad male. Ilaa qofa waxba baran, ilaa qofa waxba baran oo juquraafiga waddanka baran. Hadda waanoo idhi aniga Togdheer baa isku, Nugaal iyo Togdheer baa isku fuuqfuuqsanaya, Nugaal iyo Togdheer baa isku fuuqfuuqsanaynaa. Waanoo idhi Nugaal iyo Togdheer maxad bay leeyihin? Xadba ma lehe, xagee isaga fuuqfuuqsanaynaa marka? Ama tusaale Sanaag oo kale, ani xad baa la leeyahay, Sanaag xad baa la leeyahay, oo Sool xad baa la leeyahay, oo Mudug xad baa la leeyahay. Bari xad lama leeyahay, Karkaar meel la dhoo Qardha xad la leeyahay. Waa anoo tusaalaha ka iri, waxaan isku darayaa Nugaal iyo waxaan isku darayaa iyo Bari baa isku darayaa, xadna ma leh. De waxaa cunay adeer, waxaa cabtay noo sheeg. Hadda anoo ilaa amne waxaa cabtay habeenka annaga noo sheeg. Markaad leedahay Mudug baan isku fuqfuqsanaynaa, meesha wax la isku fuqfuqsada ma yaalaan. Haddaa cid isfuqfuqsanaysaan, Habar Jecel isfuqfuqsada. Ila Puntlandna diiday, Somalilandna diiday, Laasa Caarana waa hal magaalo iyo hal qabiil, ma noqon kartid maamul goboleed. Sharuudihii biniaadanka ma aada buuxin, sidii biniaadanka uma noolaan kartid. Kulla shay yarjic ila asli, xayawaannimadii ku noqo, xayawaankaaga iska ahow, rarartaaga iska ahow. Waxaana hadda fiiri, tusaale ayda siinaya: moos baa beerata, maqaraa kuusoo baxaya. Waraa shaashadda 150 ku tuura, shaashadda 150 ku tuura. Moos baa beeratay, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxaa kuusoo baxaya yaanyo? Moos haddaa beerato, maxaa kuusoo baxaya? Ma yaanyaa kuusoo baxaya? Maxaa kuusoo baxaya? Moos haddaa beerato, moos baa kuusoo baxaya. Nimankan waagii Warsangeligu ay saldanada ahaayeen oo Suldaan Cali Shire ilaahay Garaadiin ay joogeen, Majeerteenkuna boqortooyuu ahaa. Markii labadaa loo kala qaaday, iyagu maxay ahaayeen? Daraawiish baa naanow. Faras baa halkaa ugu sawiran, wakaas waagay qalaaskay siiyeen oo aan qalaasnimada oo dhashay, ma waxaana qalaas ku noqonaya? Faraskaas halkaa ugu dhegan waxay ku leeyihin daraawiish baana. Oo darwiishku waa maxay? Nin sayidka isaga raran.
Nin ugaadeyna, nin isaga raran oo askar u ah weeye. Nin baa ugu caqli badnaa, Cali Dhuux la dhaho. Waa marka uu leeyahay bowe sayidku saa u fiiriyey, mise wuxuu arkay inaa meeshaani lax la isku sawiray buu arkay. Tolkiisna nimankan Dhulbaatuuna inay saran yihiin buu arkay. Cali buu kala daalay sayidkii. Marka gabay uu tiriyaha ku jirtay, ubaweyse iyo agab salaad waa kaaga jeedaaye, wardiga hadduu uurka kaa yahay kaama aanu oraneen. Waxa gabaygu waa dheeray, waa isagana uurgashle aadan gabayo odayadaadii wuu fiiriyey. Sayidku cid kale kuma shaqaysan jirin, nimankaas ku shaqaysan jir. Waayo nin qof mabda'le maaha, qof aragtile maaha. Adduunka Farmaajo wuu jeceliyay, wuu ka wiswisaa xataa Farmaajaha, wallaahi wuu ka wiswisaa, wallaahi, wallaahi Farmaajo waa ka wiswisaa. Su-aal baa la weydiiyey, madan lagu weydiiyey, Rooda waa adag tahay su-aashaada, waase qajaamiintaan iga daa. Waagi halka Farmaajo uu jooga, ciidamo u geeya, halkan u geeya, hoo niikada waxay ku qabaan kaala sheeg. Waa Mareexaanay Majeerteen baa challenge ku jira khasa markayna cudur niikiya wey. Waa marka haddaa awowga hadduu niikin jiray, waxaa la yidhi, muxuu yidhi Cabdimadow Tukaayo markuu habartay gabadha isla fuulay buu yidhi, Tukaayo sabiibkii saliidda gadab iyo saci weeshu ma isku sixir baa buu yidhi. Cabdimadow ninkii ahaa, war gabadha iyo habartu ma isku qiimaa buu yidhi. Wuu ka gudbay. Waxaa idin leeyahay marka gabadhii waxaa la yidhi haruurka tunto baa la yidhi, haruurka gabadha ay tunto, waxaa la yidhi islaantii haruurka tunto baa la yidhi, gabadheedana haadintay barataa, haadinta. Marka taasaa keenaysa awowgaa baa niikada ka keentay oo niikin jiray oo dhaqankiisu tahay. Marka inaad niikisid maalin kasta qole u niikisid, sababtoo adigoo ma samaysnidba inaad agaa ku istaagto meel istaagtid waka. Wallaahi reerkan gabadha Fahimo Quuja la ugu caqli badan. Gabadhaas beejkeeda ku xirnaada, Fahimo Quuja waa naagta ugu caqliga badan wey. Gabadhaas waa aad bay smart u tahay. Niyo ma aqaan gabadhaas, ma jeerteen baa u galeen, ma ii sheeg, ma aqaan. Kolleyba gabadhaas waa gabadh aad u caqli badan wey. Reerka gabadha xataa odayaashan maarata tiknikada kale waaweyn. Wallaahi gabadhaas haka, wallaahi gabadhaas fiiriday, u fiirso. Dhulbaantuhu qofka ay caayayaan kay ammaanayaan waa faaro, kay ammaanayaan waxba kuma dhex jiraan, kay caayayaan ka qaado. Gabadhaas hadda intaa iga duuba Cira, waxaan leeyahay gabadhaas Fahimo Quujaa casul, Hargeysa ku casul, waa kuu imaanaysaa gabadhaadii weeye. Waa gabar reer Somalilandara weeye. Gabadhaas casul, gabadhaas inaa casunto Allah kugu duwo. Waka gabadhaas Ciro intaa loo geey. Gabadhaa Fahimo Quujaa casul, gabadhaa waa gabar wax gasha wey, gabar maalintay adag kula diriri karta, kulana heshiin karta wey. Guri cusub furaheeda gacanta ka saar, gaarigeeda bareedada asii, shaqadeeda ku celi dowladnimo. Haada wasalaan, shidanaaba shidan. Wallahi iyadaa u dhigmato 10,000 oo Dhulbaanta, iyadaa u dhigmato. Wallahi waxaan raamaha waaweyn leh iyadaa ka caqli badan kuwaan kala raamaystay raamaha waaweyn leh. Maalintay ugu qosolka badneed ee filinkii ugu waalaa noo soo degeen baa idinkaga sheekeynaya. Guryaha meesha garaadada isweer ka qabteen, isweer bay ka qabteen. Ha mowqifkiina caddeeya, garaadadu mowqifkooda inay caddeeyaan weeye. Aniga waa ujeeda haleeyahay, ha xataa ana iyo haamaan ma adigu waalidaada kula yimi ishaan ka daawanaya. Odayaashii baa makarfaa, annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, arrimahaas Puntland kuma jirno. Waa Daniyow qoro weeye, lacag bay qaateen. Daniyow waxaan qoro weeye. Maxaa marka maanta uftadaada waa ka gadatay? Maxaa maanta adu ka rabtaa marka Puntland iyo Majeerteen ka rabtaa? Bal ii sheeg. Ayaan dara lixaadkeeda leh, waxba kusii dheeraan maayo. Intaasi canaan yaray ahayd oo garaadka idinkaga timi, laakiin mid baa idiin sheegaya. Qadar daqadaana waa nasanaynaa iikaadi. Shaashadda 150 ku tuura. Midkana celin kara waa Wadani. Hargeysa midka nagu celinaya waa Wadani.
Caqliga wacane karaamuutiyo wakara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamuutiyo wakara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, Dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani. Waynu.